Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ciyaarista kubadda cagta waxaan ka bilaabay, waxaan ahaa caruuraha yaryar ardaha guryaha hortooda ku ciyaara. Kubadda cagtu waxay ii ahayd balwad aniga ii khaasa. Mar walbana kubadda cagtu waa balwadeyda koobaad ee aan leeyahay. Haddii aan is idhaahdo wax balwad aad leedahay, waa kubadda cagta oon ciyaaristeeda aad u jecelahay. Yaraanteydii waxaan ku biiray kooxa yaryar oo kala duwan, laakiin kooxdeydii iigu xusida badnayd ee aan taariikhda badan kusoo sugnaa waxay ahayd kooxdeydii AC Milan, ee markii dambena oon ku magac ku ciyaarinay 17 May, oo uu ka ahaa wakiil ama dee mas'uul naga ahaa xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan. Ilaahay naxariistii janna ha ugu baaqo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, eelkana ha ugu naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Waan u ducaynaya xildhibaanka. Waxaan kaloon halkan ka salaamaya macalinkaygii yaraanteydii isoo kobciyey, isoo barbaariyey, Maxamed Cabdulaahi Daahir Suldaan oo ku magac dheeraa Maxamed Naasir, oo hadda ku sugan dalka dibaddiisa. Macalin, waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku salaamayaa. Kubadda cagtu mar walbana waa hamigeyga koowaad. Alxamdulilah, ilaahayna meel fiican waa igu soo simay. Goolkayga ugu xawaasada badnaa intaan kubadda kusoo jiray wuxuu ahaa goolkii aan ka dhalinayay Hawd Alamsi Stadium. Wuxuu ahaa goolkaasi gool aniga si gaar ii taabanayay, kolley anfac weyn noogu fadhiyey xulkii aan waqtiga xaadirkaa matalayay. Gobolkaas goolkaasi markastoo gool la weydiiyo waa goolka madaxayga kusoo dhaca, aan xusuustayda iyo dee maskaxdeydana ka bixin. Run ahaantii koobab badan baan kusoo guuleystay, aan kula soo guuleystay kooxdeyda heerka koobaad ee Gaashaan iyo xulkayga Maroodi Jeex oo aan kula guuleystay laba tartan oo isku xiga, iyo shan koob oon kula guuleystay kooxdeyda heerka koobaad ee Gaashaan. Sideedda koobaad baan ku guuleystay intaan ku jiray mihnada eeda. Intii aan kusoo jiray dee heerka labaad iyo heerka saddexaadna kolleyba waxaan suurtagelin in la record gareeyo, laakiin waqti xaadirka waxaa qori jiray macalinkaygii Maxamed Cabdilaahi Daahir Suldaan oo noo ahaa isagu dee documentarina noo ahaa, macalina noo ahaa, dee wax kasta isagaa noogu filnaa. Waxaan final nimidnay, 15 final baan nimidnay markaan heerka labaad ku jirnay. Waxaan ku guuleysanay 12 ka mid ah, waxaan fayl garownay saddex finaloo ka mid ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guushii iigu farxadda badnayd intaan ku jiray mihnada kubadda cagta waxay ahayd koobkii koowaad een kula guuleystay xulka Maroodi Jeex ee Alamsi Stadium 2011-kii. Waa waqti xaadirkaas waqtigii iigu farxadda badnaa intii aan ku geli jiray kubadda cagta. Waa waqtigii, waa sanadkii iigu horreeyey ee aan noqdo ama aan ka mid noqdo ciyaartoyda heerka koowaad ee aan kasoo gudbo darajada heerka labaad. Yaraantaydii ciyaartoy aan ku dayin jiray dee kolley toole caalamka waqti xaadirka markaan yaraa ciyaaraha maan daawan jirin, laakiin waxaa muraayadii ahaa Mukhtaar Gaabane oo marka uu ciyaarayo aan kabaha usii qaadi jiray. Kolley daawashadiisana ay aad ii xiise gelin jirtay. Mukhtaar waa shakhsi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aad u wada garanayso. Waa shakhsi mucjiso ku ahaa dadkii waqti xaadirkaa ciyaarayay. Mukhtaar mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamaya. Ciyaartoyda ugu kaftanka badan leh intaan ku jiro kooxda Gaashaan waa saddex ciyaartoy baa ugu dhib badan. Waa Mawlid Qorcin iyo Cabdicasiis Garyar oo isagoo mar kastaba kolley dee kolley qof farxad u samaysan oo maruu wax duubo, maruu qof wax aadimeeyo, iyo Caadil Good oo aniga si gaara ii taabta oo markaan training ku jirto faraka ciyaar iyo aan kala kulmo dhib badan, iyo Cabdiwaaxid Bile oo isaguna iisoo labeeya Caadil. Mar kastana labadoodaasi waa aniga si gaara ii dhibaan, iyo kuwaan anigu ka helo kaftankiisa iyo dhibtiisa oon aad u jecel, Cabdiraxmaan Dhago.
Waqtiyada aan firaaqa ahay, aflaanta aan daawado waa American movieska. Inta badan markaan chance haysta ama aan guriga keligay iska joogo, kolley talo wax ciyaarina ayna soconin. Darajada ciyaarta waxaa ii labaya American movieskaas oon daawadaa. Dee filmaantaan daawado kolley aan aad u xiiseyn waxaa ka mid ah Expendables, kolley 1 iyo 2 iyo 3 bale, Fast Furious oo kolley isaguna xalqado badan leh, iyo qaar kaloo badan oo dee aad u xiiseeyo. Wallaahi kolley laacibiin badan oo orodkoogu xooggan yahay way ku jiraan kooxda ciidanka qaranka Gaashaan. Labada ciyaartoy isleeyahay waa ugu dheereeyaan waa Mustafe oo ku magac dheer Mustafa Saleebaan, Mustafa Messi, iyo Cabdiraxmaan Dhago oo ah labadooduba laba ciyaartoy oo xawaarahooga aad u dheereeyo. Kolley toona markhaatina ay ka tahay dee bulshooyinka caasimaddu, waana laba shaqsi oo kolley isleeyahay haybad iyo dee kolley talent ay ku matalaan dee dadka horumaray way leeyihiin. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan labadoodaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi cuntada waxaan ugu jecelahay horta waddanigana aad baan u jecelahay, hilib gelina waan xiiseeyaa.